Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo mar kale albaabadii dagaalku ay suurtagal tahay in dib in ay u qaraxaan. Maxaa salag leh? Maxaase soconaya? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay weyn ee waaxidka uu raalli ka noqdo. Waa maxay sababta dowladda wadanka Iiraan ay u weerartay mid ka mid ee maraakiib ay leedahay dowladda wadanka Qatar? Sababtu waad ogaan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Qatarna goordhow ayay ka hadashay. Maxay ka tiri? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu ku saabsan yahay islamarkaanu kusoo dhammaaday kulanka xasaasiga ah ee madaxweyne Erdogan iyo Donald Trump u dhexeeyey, kaasoo magaalada Ankara ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Donald Trump durbabo go-aan ayuu daaqada kasoo tuuray. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo fariin culus oo hanjabaad culus ay ku laran tahay jeediyey. Iiraan maxay tabanaysaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo wadnaha jaray wadamada Carabta, talow muxuu ku yiri? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kaleed barnaamijka ku dooban doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump ama Maraykanka oo weerar ku ah wadanka Brazil. Militariga wadanka Brazilna heegan buuxa ayaa la geliyey. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa qodobadaas iyo hadba wixii soo kordhaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. U duceeyey haddii Alla idmo wadankeena Soomaaliya, Soomaaliya oo nuclear power ah, ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Inta bugta caafimaad taama Allaha siiyo, ila dhaalimiina walfaajiriin. Inta xanuunsanaysana caafimaad taama Allaha siiyo. Dadka baahan wax badan oo baraka leh Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee munaafiqiinta iyo mujrimiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay dembigood ha dhaafo, Ilaahayna ka soo sii daayo biidn Illaahi tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Soomaaliya oo dowlad muslima oo sunno ah oo Shaafici ka dhisan tahay, aynu hogaaminayaan rag u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Alayuubi, Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Maxamuud ibn Mamduud. Qudus ayaan ka wadaa. Hadbaad umahadsan tihiin. Soo dhawaada mar kale, shargareeya barnaamijka, aragtidiina ka dhiibta. Soo dhawaada. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe, weli xiisadaa taagan oo dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan waxaad u qabtaa marbatan ka dambeysa in labada dhinac ay si weyn isku daadaansanayaan. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay Maraykanka waxa uu diiday dhammaan qodobadii wadahadalka in la fuliyo. Marka intay dowladda wadanka Maraykanka diideyso in qodobadii ugu horreeyay heshiiska la fuliyo, inaguna ma fulin doono gacanka Hormus in la maro, dhammaan qodobadiina si ku meel gaara ayaan u joojinay, bay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kalena dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyana wada in Iiraan haddii laba ku rooya culeys badan la saaro, in gacan kale wadanka Cumaan dhinacaas meele laga faruuro. Balaan barnaamijyo badan oo la maleegaya ayaa jira. Marka waxa uu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo maleeshiyaadka xogaga burcadda ah, markan haddaan Iiraan u gacan qaadno waxaan ka dhigaynaa, bay leeyihiin, si wacan baan u garaacaynaa. Laakiin Iiraan dad degdeg iyo waa ku dilaya iyo hanjabaad dad looga hanjaba ma aha. Wadamada Carabta ayaa iyaguna muran tira beel ayaa u dhexeeya. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Morocco iyo Israel isku dhinac ayay mareen. Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Cumaan xoogaa waxaad moodeysaa in arrinkoodu barnaamijkaasi kasoo dhowdhow yahay, maxaa yeelay kuwaas hataa wufuudooda ma tegin tacsiyadii dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyihii ugu sarreeyay wadankaasi shahiiday. Ilaa iyo hadda, inkastoo la aasi doono bisha 9-keeda haddii Alla ka dhigo hogaamiyahaasi, haddana guud ahaan wadanka Iiraan tacsiya iyo baroordiiq ayaa ka soconaysa. Weli ku dhowaad 30 milyan oo qof ayaa ka qaybgalaysa, sida laleeyahay, aaska Allaha u naxariiste hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Waagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Iiraan ayaa weerartay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan, mid ka mid a maraakiib ay leedahay dowladda wadanka Qatar. Markabkaas oo la werinayo inuu ahaa markab shidaal wada oo markaa gacanka Hormus marayay. Laakiin sababta markabkaasi loo weeraray ayaa su-aalo badan ay ka soo baxayaan. Qaar ka mid a waxay leeyihiin markabkaas amar la siiyey ayuu diiday. Dowladda wadanka Iiraan waxay guud ahaanba amar adag ay duldhigtay markab gacanka Hormus inuu xiran yahay ilaa inta ay socoto baroordiiqa dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaheeda. Marka lama garanayo sababtan markabkan dowladda wadanka Iiraan ee Qatar ay leedahay uu isugu soo biimayey gacankaasi. Marka ugu dambeyntan waa la holciyey. Dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda jawaab rasmiya kama aanay bixin weerarkaas. Laakiin afhayeenka dowladda wadanka Qatar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo hadlay, waxa uu sheegay In markabkaas la weeraray ay leedahay dowladda wadanka Qatar, wixii khasaare iyo dhibaato soo gaarana inay qaadan doonto dowladda wadanka Iiraan. Waxa uu Iiraan ku eedeeyey xadgudub joogta oo ay ku qaadayaan markaasi maraakiibta maraysa gacanka Hormus. Waxaa kaloo uu sheegay Iiraan inay ka codsanayaan maraakiibta marinkaas maraysa in si nabad ay ku maraan. Iiraan, inkastoo ilaalada qaar, ilaalada kacaanku ay sheegeen in markabkaasi dignin badan la siiyey oo uu diiday, haddana markii dambe tallaabo inay ka qaadeen ayay sheegeen. Laakiin waxaaba isweydiinta mudanba waxaa ka mid ah, Qatar meeshaasoo Iiraan xirtay oo la yidhi lama soo mari karo, maxay maraakiibteeda ka soo dooneen? Marka su-aalo badan baa markabkaasi ka jira, laakiin dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lama bixin. Sida caadiyan ahana Iiraan uma badna inay iska weerarto maraakiib ay leedahay dowladda wadanka Qatar iyo weliba kuwan kale ay xooga isku yaro dhowdhow yihiin. Marka waxaa laleeyahay wax kale la qarinaya ayaa jira, ama ugu yaraan markabkaas ayaa waxa uu waday ama saliid ama gaas ama shixnad waxa uu waday militariga wadanka Maraykanka ama xogaga kale burcada ah ama wadan kale Midowga Yurub ka tirsan oo si weyn Iiraan isku diidan yihiin. Marka taasaa laga yaabaa sababtu inay tahay. Wagaag, kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweyne Erdogan ayaa ka qabsoomay magaalada Ankara. Kulankaas xasaasi ayuu ahaa, waxaana dowladda wadanka Maraykanka ay go'aansatay shan diyaaradood oo ka mid ah F-35 in laga iibiyo dowladda wadanka Turkiga, matooro kale oo diyaaradaha F-110 iyo F-16 in la siiyo. Laakiin arrinkan waa la kala saxiixday shan diyaaradood oo haddii laba ku rooyay F-35, laakiin hadda F-35 wax macnaha oo adduunka ka leedahay ayaanba jirinba, waa taa Iiraan ay soo daadinayso. Lama garan karo sababta dowladda wadanka Turkiga ay diyaaradani ugu nafbaxayso. Dhinaca kale, hataa F-35 badan baa la iska iibiya, kuwa Qatar laga iibiyaa jiro, kuwa Israa'iil la siiyaa jiro, kuwa Maraykanka. Marka diyaaradahan shanta ah ee dowladda wadanka Turkiga laga iibinayo, sida laleeyahay, waxaa suurtagala awoodooda 70% wax jira inaanay ahayn. Marka laakiin Turkiga waa laga yaaba isagu inuu motooro kale ku rakabto, software kale ku rakibto ayaa dhici karta. Marka laakiin waxaa la werinaya, sida Donald Trump uu sheegayo, ilaa iyo hadda shan diyaaradood ayaa laga iibinaya. Marka la eego sida dowladda wadanka Turkiga ay saaxiib ula tahay Maraykanka iyo marxaladda iyo jawiga marka la eego iyo sida Donald Trump uu Erdogan u ammaanayo iyo qorshooyinka wadanka Maraykanka uu Turkiga u fulinayo, ilaa shan diyaaradood wax isla maaha sida la leeyahay. Marka waa laga yaaba diyaarado kale in looga sii diro, laakiin hadda shan diyaaradood oo F-35 ayaa loo sheegay. Wixii kusoo kordha waan isla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo, laakiin Turkiga waxaad moodaysaa weli xaalkii inuu ku xun yahay. Waa hagaag, NATO iyaduna xalkeeda wuu sii lataa. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa sheegay in hogaamiyihii shahiiday ee wadanka Iiraan dhiigiisa marna uusan cafis lahayn. Sida uu qorayo telefishinka Press TV la yiraahdo, wuxuu sheegayaa mar ay ahaataba Iiraaniyiintu inay aarsan doonaan. Wuxuu ugu yidhi cafis waxa la yidhahdaa ma jiraan, marka mar ay ahaataba waa loo aari doonaa hogaamiyaheena shahiiday Ayatullah Ali Khamenei, walla aydan ku gaban doonin ama aydan ku badbaadi doonin, ayuu leeyahay gudoomiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, gaar ahaan baarlamaanka, Maxamed Baqaar Qalibaf. Waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka wuxuu leeyahay waan aargudan doonaa mar ay ahaataba. Marka waxaaba laga walwalayaa marka aaska uu dhammaado maalinta bisha 9-keed, bishaan ku jirno 9-keed, in mar kale dagaalkii dib uu qaraxo ayaa laga yaabaa. Midda kale, wadamo badan oo Ciraaq iyo haddii laba ku rooyahay iyo wadamo badan oo gobolka ku yaala ayaa si weyn looga soo bannaan baxay Allah uu naxariistay aaska hogaamiyihii shahiiday ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Maraykanka ayaa weerar ku ah, sida laleeyahay, Brazil. Siduu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda wadankaas, waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ay koox wadankaa joogto oo burcad ay argagixiso u aqoonsatay. Ujeedka laga leeyahay marka wuxuu leeyahay in iyadoo kuwaas lagu soo gabanayo militariga wadanka Maraykanka ay xoog ku soo galaan hawada wadanka Brazil ayaa dhici karta, markaas oo ay suurtagal tahay xitaa inay fuliyaan weeraro ka dhana militariga wadankaas iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wadanka Brazil. Dabcan Brazil Maraykanka isma jecla. Waxa ay ka mid tahay Brazil wadamada sida weyn u hanjabayo wadanka Maraykanka, tusaalena looga dhigayo wixii ka dhacay Venezuela. Marka waxa uu leeyahay madaxweyne ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lula ninka la yiraa, suurtagal maha ayuu leeyahay, wax walba hadday argagixisan yihiin iyo hadday mujrimiin yihiinba dowladda wadanka Maraykanka hawada iyadoo ma soo geli karto. Marka militariga wadankaas heegan buuxa in la geliyey ayay warinayaan qaar ka mid ah warbaahinta. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna go'aan culus qaatay. Waxa uu sheegay, sida telefishinka Alcarabiya uu warinayo, wuxuu leeyahay Trump.
Dhammaan ciidamada wadanka Maraykanka Yurub waa laga saari doonaa ayuu leeyahay, oo ma joogi doonaan. Marka haddaad isdifaacaysaan iyo haddaad isdhiibaysaan, howl noo taalla ma aha. Waxyaabaha kale ay dowladda wadanka Maraykanka shuruud ay ku xidhaysaa jirto oo ciidamada Maraykanka inay Midowga Yurub sii joogi doonaan haddii hal shardi la furiyo. Muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay dhammaan dadka muhaajiriinta ah ee wadamadiina jooga waa inaad tarxiishaan buu leeyahay, haddii kale ciidamada iyadaa idinkala baxaya. Marka wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Belgiumkana wuxuu leeyahay haddii Maraykanku ciidamadiisa la baxo, isma difaaci karno, iskuma filnin. Marka Yurub dhaftarkeeda waxay leeyahay, war Maraykankan war hanaga taga, bal anaga yaa weerar nagu ah? Ruushka sooma ah, waa la heshiinaynaa. Iiraanna waa la heshiinaynaa, war Shiinahan la heshiinaynaa, war adduunkan ba la qabsanaynaa, bal Maraykanka ha baxo, miyaana soo weeraraya? Cadow noo anagu maanta soo Shiinaha ma ah iyo Ruushka haa, war waa la heshiinaynaa, lacagaan siinaynaa, annagoo gobonimo ku noolanaynaa, yaana soo weerarayaba? Iiraanna marka horeba isagaa nagu diraye, cunaqabateetaan ka qaadaynaa, si caadiyan ula dhaqmaynaa, bal bax bay ku leeyihin qaar ka mid ah wadamadaas oo uu Talyaaniga ka mid yahay. Marka weliba kulankii ugu dambeeyey ee NATO ee magaalada Ankara ka dhacay Turkiga, si ba'an ayaa la isku canaantay, iyadoo qaar ka mid ah wadamada Midowga Yurub oo NATOna ku jira sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo Beljimka oo kaleeto inay isku dayayaan in Maraykanka ciidamadiisu ay markaasi joogaan Yurub oo aan laga qaadin. Inta badan NATO iyo Yurub waxba sida weyn ay ugu walwalayaan waxaa ka mid ah wadanka la yidhaahdo Ruushka ayaa ka mid ah. Ruushkana wuxuu leeyahay war nabad ku noolaad ayuu leeyahay intay nabadi jirto, laakiin haddaad amniga wadanka Ruushka halis gelisaan, adinkana yeelkeedina. Dhinaca kale, intii kulanka NATO uu soconayay waxaa si weyn looga hadlay xaaladda wadanka Ukraine iyo waxa laga yeelayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa ka gaabsaday Ukraine iyo waxa laga yeelayo, waxba iima taalo, shuqulna kuma lihi ayuu yidhi. Marka laakiin si guud ahaan waxaa la ansixiyey dhaqaalaha NATO ku baxaya, waxaana la warinaya inuu yahay 2 bilyan oo dollar in la qorsheeyey, 2 bilyan iyo 813 milyan oo dollar in laga dhigo budgetka ururka NATO si militariga kor looga qaado. Dowladda wadanka Turkiga ayaa iyadana waxay doonaysaa si tartiib tartiiba inay ugu xorowdo nidaamka markaasi ururka NATO la isku yiraahdo, waxayna soo saartay dowladda wadanka Turkiga gantaalo guuxooda ka dheeraya, kuwa badda iyo gantaalo kale iyo nidaam difaaceed casri ah iyo gantaal hadda ka hor la yiraahdo F-300 iyo F-400 oo dowladda wadanka Ruushka laga soo iibsaday oo nidaam difaaceedyada dhinaca cirka ah. Marka NATO inay burburayso waxaa la leeyahay isha baalkeeda ay maraysaa, laakiin ururka Midowga Yurub ayaa iyaguna isqaabeyn ku jira, qaarkood si weyn ay ugu soo horjeedaan wadanka Maraykanka. Waa kaag Libnaan haddii aynu eegnana, magaalada Gaza iyo Libnaan haddii aan isku qabanana, Israa'iil weli hanjabaad ayay jeedinaysaa, waxayna leedahay kama bixi doono magaalada Gaza, koonfurta wadanka Libnaan kama bixi doono, cid kasta oo isku daydana waan la dagaalamayna. Marka laakiin dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay inaad Libnaan iyo Gaza joogi doontaan iyo in kale waa la arkaya, horta aaskan ha dhammaado. Marka aaskan waxaan u malaynayaa beriyo Khamiis ayaa ka hadhay, maalinta Jimcaha ayaa odayga la aasi doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi ka dhigo. Khamiista ayaan jecelahay in la aasi doono maadaama ay bishu ay beri 8 tahay. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabaha kale soo kordhay haddii ay jiraan ee caalamka ayaynu eegayn haddii Alla ka dhigo. Laakiin Bariga Dhexe marka la eego, khubarada oo dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkii inaanay weli faray ka qodnayn oo mar kale la isku soo laaban doono ayay u eg tahay. Dowladda wadanka Iiraan arrintaas ma ka sheegshegayso muuqata, waxaana la leeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa ayay sii xumaan kartaa. Qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa iyaguna werinaya ururka Midowga Yurub inay dib isugu laaban doonaan iyagoo eegaya xaaladda. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Suuriya ayaa isaguna sheegay, madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa wuxuu ku sugan yahay Suuriya, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan barnaamijka u dhexeeya Suuriya iyo dowladda wadanka Faransiiska. Marka Faransiiska waxaad moodaysaa durbaba inuu si weyn usoo dhaweynayo Suuriya si dantiisa uga gaaro. Wasaaradda arrimaha dowladda dibadda dowladda wadanka Iiraan oo hadda war degdega soo saartay waxay leedahay waxaan doonaynaa inaan sii wadno heshiiska diblomaasiyadeed, laakiin waa inaanay miiska yaalin wax kasta oo handadaad la yidhaahdo. Haddiise la isku dayo waxa la yidhahdo xoogna, dowladda wadanka Iiraan si adag oo qallafsan ayay ugu jawaabi doonta ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Dowladda wadanka Ruushka ayaa sidoo kaleeto dagaalo culus ka wada gudaha wadanka Ukraine, khasaare ba'anna waa uu soo gaaray sida la leeyahay. War degdeg oo telefishinka Aljazeera saaran wuxuu leeyahay mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga ayaa lagu weeraray gacanka Hormus xilli uu halkaasi marayay. Hay-ad dhinaca badda amniga qaabilsano dowladda wadanka Ingiriiska ama UK fadhigeeda uu yahay ayaa warkaasi tabinaysa. Madaxweynaha wadanka Ukraine Libnaan waxa uu sheegayaa marna inaanay aqbali doonin Libnaan markaas in ay xaaladani ku jirto oo haddii laba ku roo yahay iyo sidoo kaleeto hubka in laga dhigo.
Oo Israa'iil ay hubka dhigis ku samayso. Marka alaa taxal isaguna wuxuu leeyahay waxay rabaan, madaxweynaha Libnaan wuxuu rabaa in Xisbullahi hubka ka dhigaan ayay rabaan, laakiin taasi suurtagal maaha. Taa bedelkeeda iyaga ayaa loo yaabaa. Dhinaca kale, Yeman iyaduna waxaa la werinaya dhaqdhaqaaq military ayaa socda. Dowladda fajistaha ee dhowrka qof ka kooban ee caalamka aqoonsan yahay ayaa isku dayaysa mar kale inay weerar ku qaado xogaga gobonimo doonka ee reer Yemen, laakiin mas-uul sare oo markaasi u hadlay xoogaga dowladda islaamiga ah, amaan iraahde Xuutiyiintu, waxay wacd ku mareen in la isku dayay in diyaarad caskari ay markaas la soo rido, taasoo taabacsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Sidaasay waxaa sheegaya dowladda fajistaha ee caalamku aqoonsan yahay ee wadanka Yemen ka dhisan. Laakiin waxay wacd ku mareen Xuutigu tilaabo kasta oo dowladda fadhigeedu uu yahay Cadan, oo weliba Sacuudi Carabiya gadaal ka taagan. Waxaana ay sheegeen inay soo rideen diyaaradda ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka, ayay sheegeen inay Yemen ku soo rideen, taasoo magaalada Sanca kusii jeeday. Marka waxaa xiga doona waa isla imaan doona, laakiin uma badna waxaasoo dhan Sacuudi Carabiya wada dagaalkaas. Laakiin Sacuudi Carabiya iyana waxaa la werinayaa weerarka iyo musiibada iyo dhibaatada Yemen u maleegaysaa, iyada ayay hooye ab oran doontaa. Waxaa la yidhahdaa dab ninkii shitay isagaa diirsan doona. Marka way isla arki doonaa bal yani hurinta Sacuudi Carabiya oo ay hurinayso colaadda wadanka Yemen iyo wixii kusoo kordhay. Inta ka horeysa aad baad umahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.